Horreyseen qaadna waxay ahayd intaan waxaniba dhicin inaan forecasting samayno oon awood u yeelano in hay-ad Soomaaliyeed iyo cilmi Soomaaliyeed iyo caqli Soomaaliyeed anagoo adeegsanayna oo aan dhisnay in aan forecasting ku samayno waxa soo socda.
Sax. Saasaa laga rabay.
Waagii hore Meelaha noo sheegi jiray, hay-adaha noo sheegi jiray, laakiin annaga in aan dhahno waxaa soo socotaa, waxaa waaye daadad kalaa soo socda. 3 bilood muddo ku dhow ayaa hay-adda SODMA wax ay waday dadka Soomaaliyeed la wadaagaysay in ay is ilaaliyaan oo ay ka guuraan meelaha biyo mareenka iyo webiyaasha oo ay soo socdaan daadad lixaad leh. Waxaad ogtihiin telefoonada xataa waa loo geliyay dadka Soomaaliyeed in qofku telefon markuu waco uu lala hadlo oo la yidhaahdo waxaa soo socota daadsaas jira, iska jir. Marka taas waxay ahayd awareness iyo in dadka la wacyigeliyo oo waxa soo. Taas waxaan u malaynayaa 100% waa la qabtay, laakiin dadka Soomaaliyeed runtii laga reebo kooban Beledweyne xaafado yar oo ka mida marka laga reebo, inta kale aad mayna u dhegaysan, halkoodii bay iska deganaayeen. Ma qeybkay og yihiin, ma iska garan kartaan. Marka laguma guuleysan in dadka Soomaaliyeed intay maqlaan meelaha ay kasii guuraan, ay ka fogaadaan. Marka taas waan sameynay oo ka hortagga iyo inaan dadka aan uga sii digno waa lagu guulaystay. Markay dhacday waxaan sameynay, waa saan sheegay, guddi baan magacawnay oo heer prime minister ku-xigeenku uu hogaaminayo, golo wasiiro iyo bulshada qaybaheeda oo dhan ay ka kooban yihiin. Maalintii meel bay fadhiistaan, xaaladahay la socdaan, maxaa dhacay baa la yidhahdaa. Taasna waa see loo kala daran yahay, xaggee daran, xaggee wax ka jira, maxaa inaga dhintay, maxaa halisa. Informationkaas aruurintiisa iyo habayntiisa iyo dadka ka warhayntiisa ayay u xilsaaran yihiin iyo dunida inay la wadaagaan. Intaas waxaa dheer inaan dee la hadalnay adduunyadii oon dhahna war hanala caawiyo. Soomaalida inaan la hadalnay, annagu waxaan haynay oo dhan oo tabar ah inaga ahayd inaan ka war hayno oo aan u dirnay meelo badan. Yacni meelaha ugu badan ee hadda dhibaatada ka jirta waxay ahayd Baydhabo, aad ogtihiin. Wixii aan haynay waa u dirnay oo waa geynay. Waxaan geynay wixii aan haynay oo tabarba hanaga ahaatee Luuq. Waxaan hadda geynay meesha la yidhaahdo Doolow. Waxaan geynay Baar Dheeraan geynay. Waxaan Kismaayaan keennay. Waxaan ku dadaalnay mar meelaha la gaari waayey oo hadda runtii aniga iyo stateka aan ka shaqaynay in Buur Dhoobo ayada wixii laga helayo raashina dadka in loo godo oo la gaarsiiyo. Waxaan ku guulaysanay inaan u yeedhno safiiradii beesha caalamka, dowladii ugu waaweynaa sida China oo kale, sida Turkiga. Waxaan u yeedhnay UN-ka hay-adahoodii oo dhan iyo madaxdoodii oo isla socotaan keennay si ay arrintaas u ark isla markaana ay gurma deg dega u galaan. Waxaan la hadalnay dowladahaas oo maxaan ku dhahaa caalamka. Waxaa lagu jiraa hadeertaan degdeg, howlo degdega. Waxaan rajaynayaa markab ayaa hadda soo xiranaya oo insha Allah magaalada Muqdisho dekeda kusoo xiranaya oo wada mucaawino gaaraysa 25,000 oo tan oo cunto ah oo ay noo soo dirtay dowladda Russia. 25,000 oo tan oo kalena way soo socdaan. Waa 50,000 oo tan. Soomaaliya way ka badan tahay actually haddii maxaan ku dhahaa la gaariyo, laakiin caqabadeedaa wadataa oo distributionka iyo transportationka ayaa dhibaatada ugu weyn ay ka jirtaa. Oo hadde markaad aad qaado 2 tan, 5 tan, 3 tan, qaaditaankooda iyo waxa meesha ku jiraba waxa lagu qaadayaa ka qaalisan mararka qaarkood. Waa aniga idiin sheegay, sababtana waxaa waaye jidadka xiran, Shabaab oo meel kasta fadhiistay, baabuurtii oo la adeegsanaynin, diyaarad keliya ayaa waxeeni u noqday. Marka dowladda Soomaaliyeedna diyaaradaha wax ku qaadato ma haysato. Marka culayskaas waa culays ina haysta oo ay keenayso hay-adaheenna oo jilicsan, dowladdeenna oo hadda un dee la amuumadayo oon hadda un wadno ay keenayso. Marka runtii dhibaato aad u weyn ayaa jirta oo aan qirayaa oo ah dhibaato inaga tan.